Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Nolosha dunidu waa dabkee, doc kasta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, habeen kale oo wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal. Caawa waxaa igala qaybgelaya Professor Bashiir Cabdulqaadir oo ah agaasimaha mu'asasadda Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Ustaad Maxamed Cabdulqaadir Nuur, waa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada, oday ruug caddaa oo waxbarashada meelo fara badan ka soo shaqeeyey, haddana ka shaqeeya manaahijta iyo samaynta buugaga ardadu ay wax ka baranayaan. Dhinaca kaleetana Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar ayaa nala jooga oo ah khabiir ku ah waxbarashada, haddana wasaaradda kala taliya xagga hogaaminta iyo maamulka waxbarashada. Aniga oo ah Cabdulaahi Maxamed Shirwac, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaynu ka hadlaynaa caawa, haddii alla yidhaahdo, waxbarashada dugsiyada dalka ayaan ka hadlaynaa. Marka si aanu ognahay, Soomaaliya waa dal ka soo baxaya fowdo iyo maamul la'aan iyo muxuu ahaa mataqaanaa dagaal sokeeye. Marka waxbarashadiisuna waxa weeyaan marxaladaas ayay guud ahaan maraysaa. Waxaa la yidhaahdaa ardada Soomaaliyeed waxaa waxbarta oo dugsi aada 30%, 70kii kale waxay rabaan in maaragtay waxbarasho loo helo. Macallimiinta iyo dugsiyada iyo qalabka waxbarashada iyo na waxa weeyaan iyaguna iskuma dubaridna. Marka waxaan rabaa anoo ku bilaabaya Ustaad Maxamed Cabdulqaadir, bal sawir guud naga sii waxbarashada hadda waddanka ka jirta.
Bismillah, Shirwac, waa mahadsan tahay. Marka hore horta waxbarashada waa maaragtay arrin asaasi u ah nolosha bani aadamka iyo horumar dal kasta horumarkiisa. Soomaaliya markaan si gaar ugu soo noqono, Soomaaliya waxay soo martay, saa sheegtay, muddo dheer oo maaragtay burbur iyo dagaallo iyo rafaad ah. Laakiin alxamdulilah waxbarashadii ma dabar go'in. Intaas dagaal lagu jiray oo dagaalo socdeen oo wax kasta ay socoteen, waxbarashada dalka waa socotay. Ha ku socoto maaragtay xuduud iska hooseeya, laakiin marna ma istaagin. Wax kastoo lasoo maray ma istaagin. Marka waxbarashadii waxay laakiin dhibaatada soo gaartay waddanka iyo dhibka ku dhacay dadka ayay la mid tahay waxa soo gaaray oo burbur xoog laha ku dhacay. Haddana waxbarashadii ma dhiman oo saacad kasta waa jirtay. Waxbarashada marka dalka soo martay, waxay soo martay maadaama ay maamulkii dowladda iyo muxuu ahaa publigii uu baaba'ay oo dowladda ruuxeeda ay burburtay ama dhaawacantay, waxaa xoog yeeshay ama mujtamacii waxbarashadoodii ayay gacanta ku haysteen ama privateka wax la yidhaahdo. Saasay marka kusoo socotay muddo badan. Marka hadda waxay maraysaa markii loo soo noqon lahaa ama loo soo noqday xoogaa yar in la helo waxbarasho qayb ahaan public ah oo ardadii bal wax un ay helaan, aan iska bixin karin privateka, inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Waxbarashadana marka waxay u baahan tahay mar kasta lacag la'aan keliya ma ahan, in la wada helo keliya ma ahane, inay tayo leedahayna way u baahan tahay.
Tayada iyo waan u imaanaynaa halkaaye. Cabdullaahi, Doctor Cabdullaahi.
Bismillah. Waxbarashada runtii hadda sawir guud haddaan eego, kolley hade waxaa xooggeeda inoo sheegay Ustaad Maxamed, laakiin calaamooyin kuu muuqda hadda waxaa ka mid ah oo aan ishaadu ayna waayeynin ardayda oo kordhaysa, wacyiga waxbarashada oo kordhahaya, dadka xataa kuu imanhaya oo waxbarashada raba oo inay iskuul tagaan oo ku weydiinhaya dugsi hebel iiga waran, ma dugsi hebel baa ka fiican, wuu soo kordhahayaa. Dadka doonahaya inay faafiyaan waxbarashadu way soo kor. Marka anu waxaan isleeyahay waqtigan aan ku jirnay meeshii aan rabnay ama yididiiladeenu ahayd waan ka fognay aad, laakiin waxaan taagannahay ugu yaraan waqti waxbarashada iyo qiimaheedii lasoo ogaanayo. Saasaan isleeyahay hadda.
Haye, maxaa ku daraydaa, Professor Bashiir?
Bismillaah. Adiga waxaan dhihi karaa waxbarashada horta waa arrin aada muhiim ah, mujtamacna aad uu u dareemayo. Waxaana kaa ku dareensiin karaa dagaaladii markay dhaceen oo burburkii u dhacay, isla sanadkii labadii sano ugu horreysay wixii ka dambeeyey, hadday jireen iskoolaad hore u jiray oo dib loo furay, haddii kuwo cusub la keenay, haddii hay'ado ajnabi oo carab oo asxaab walaalo aan ahay la kaalmeeyey, isla markii waxaa loo jihaystay ayadoo dagaalkii iyo colaaddii meel xun ay maray in waxbarashada. Marka waxbarashada waxay ahayd marxalad iyo hadaf carruurta looga celinayo meel lagu haayo, dadkii qaxi karna waa qaxayeen, inta kale in lagu celiyo. Waxbarashadii way bulaashay, dadkii wax badanaa imaaday, inkastoo nambarka awood u heli kara xataa lacagta yaroo laga qaadayo khidmada ah ay i yar tahay, nambar yar nambar weyn ee waxbarasho la'aan hayso. Sideedana waxbarasho haddaysan jirin dowlad dhexe, inta hoose lama maareyn karo oo shacbiga wax yar unbuu ka qaban karaa. Saas darteed jaamacadihii haddana ku darsoomay wixii, laakiin hadda waxaa la joogaa degenaansho kii hore ka fiican haysanaa, dowladnimo tii hore karoona haysanaa oo soo bidhaamaysa, haddana bilaabatay. Hadda waxaa la rabaa hadafka inuu ahaado tayada iyo dowladdana ay saarto xooggeeda, budgetkeedana ugu xooga badan ay geliso waxaa la yidhaha waxbarashada, siiba waxbarashada aasaasiga ah.
Haddii aad Cabdullaahi, haddii aad fiiriday matalan miisaaniyadda dowladda iyo xaaladda guud ee jirta oo ah 70%kaasi inay dugsiyadii ka maqan yihiin, weli waddanku uusan si rasmiya u xasilin ee jirta, marka maxaad is leedahay dugsiyada muxuu ahay, maxaa ku soo kordhaya sanadahan soo socda aad is leedahay markaad miisaaniyadda fiirido oo aad u yar oo waxbarasho waddan dagaal ka soo baxaya marka aad fiirido aad bay u yar tahay, xaggee baa laga kabayaa in arda badani ay dugsi matalan ay tagto?
Bismillah. Horta siba sibay dhaantaa, yani miisaaniyaddu way yar tahay, miisaaniyadda dalka oo dhan baa yar, ta waxbarashaduna way sii yartahay saa sheegtay. Laakiin meeshii ay joogtay sanad hore kor bay hadda ka soo aaday. Anigu waxaan is leeyahay kobaca miisaaniyadda ku yimid oo yari waa inuu ka muuqdaa classroomka oo laga arkaa marka sanadkan uu dhammaado, aan dhihi karno waxaan ku soo daray intaas oo u dhiganta lacagta yareeda lagu soo daray dhinaca dowladda. Isla markaa taasina inay dhiirigeliso oo dowladdu in lacag bixisa keliya maahe, hoggaan baa looga baahan yahay ay ku dhiirigeliso dadkii markii hore waxbarashada soo waday, sida dalladaha iyo hay'adaha iyo kooxaha kale isu yimid, ay tusto halkaasaan anagu wax kaga soo daray, idinkuna maxaad ku dari karaysaan hadda inay yidhahdaan. Marka anugu runtii ma filan hayo tallaabo xoog loo dheer ma filan hayo, laakiin waxaan filan hayaa wax aan ku qiyaasi karo sana hore meeshaan joogno hadda maanta ma joogno. Yani waan hal tusaalaan ku siinaya yar oo la xiriira ardayda kalaaska form fourka gasha. Sana hore 26,000 yaa gashay iyo wax yar ayaa galay sana hore maaragtay kalaaska form fourka. Sanadii ka horreeyey waxay ahaayeen 18,000 soo mahayn? 18,000 bay ahaayeen. Sanadkan waxaanu qarka u saaranahay 40,000. Marka haddii aad tusaale uga qaadato socdaalka aan soo maray oo ahaa 28,000, 26,000 iyo haddoona 40 qarka u saaranahay, waxaan aada ugu rajo weynahay inaan unusan inuu hor saa u socdo mooyeen gadaal uusan u dhicin. Marka rajo weyn baan qabnaa, laakiin tallaabooyinka meesha aan rabnay weli maanaan gaarsiinin.
Arrinta miisaaniyadda iyo sida hadda Doctor Cabdullaahi u sheegay tirada ardada oo kordhaysa, maxaa ku dari lahayd?
Runtii horta miisaaniyadda iyo tirada ardayda aaday u kala badan yihiin. Markaa eegtid maxaa la yidhahaa miisaaniyadda siday u qaybsan tahay, inta yar aan haysano, inta yar aan haysano marka siday u qaybsan tahay markaa aragtid, amnigii iyo xooggii waxaa la saaray bolisigii in lagu badiyo, iyadoo la dhaha issuega taagan amni waaye.
inta waxbarashada,
Laakiin aniga waxaan belief garaysanahay amniga kuma imaanayo policy keliya in lagu sameeyo, wuxuu ku imaanayaa 50% iyo ka badan amniga wuxuu ku imaanayaa waxbarashada. Markii ardayga dhalinyarada ah oo maleeshiyada noqonayo waxaa u geynaysa inta badan marka qaarkood aqoontiyo yar, rajadiyo yar, Hamigii oo mustaqbalka oo muuqanin. Marka waxbarashada waxay u aasaasaysaa maxaa la yidhaha. Marka budgetka waa yaryahay, aad u yaryahay. Himilada oo waxbarasho aan dadkeena waxbarashada ka shaqeeya aan hiigsanaynin mid xaqiijin kara ma ahan. Marka budgetka waxaa loo baahnay in dib loogu noqdo budgetka, loo fiiriyo, xataa samafal iyo khayr iyo waxyaabo kale loo raadiyo, lianna waxbarashada aasaasiga ah ayaa ugu muhiimsan ummadda dii la raba wax in laga bedelo. Waxaa la yidhaahaa, haddaa rabtid bulsho inaad bedeshid, ardadooda dugsiga hoose ka soo bilaabay iyo dugsiga sare. Qofkii 30 kor u dhaafa isku dayin inaad bedeshid. Jiilkan yar kaasaa wax bedelaya.
Waaya Ustaad Maxamed Cabdulqaadir, wax badanna waad ku dhex jirtay waxbarashada oo dhinaca dowladda kaliya maahane dhinaca dalladaha iyo mu'asasooyinka kaleetaba waad ku jirtay. Doorka waalidka intee la egyahay? Kaalinse ma leeyahay horumarineed oo muxuu ah mataqaanaa waalidiinta caruurtooda maaragta lacagta ka baxsha oo muxuu ah dugsiga ku xiran oo muxuu ahaa iyagana waxaan u aragnaa inay yihiin dad muhiim ah waxbarashada u ah. Marka siyaasadda wasaaraddu maxay noqonaydaa, dalladaha siyaasadahoodu maxay noqonayaan ku aadan waalidkaas?
Waa runta meesha waalidka hadda ugu muhiimsan sida marka lasoo fiiriyo, gaar ahaan marxaladii lasoo maray, sababta daladaha iyo iskoolada iyo ma jiri karin haddaan waalid jirin oo himo leh oo ardadooda iskoolada keenaya. Marka runtii kaalin xoog leh ka qaataan waalidka, oo hadda dhaqaalaha iyo budgetka la leeyahay waxbarashada iyo dowladda loogu talagalay iyo waalidka waxay bixiyaan haddii laisku fiiriyo wax aad u kala badan waa. Marka haddii waxa waalidka bixiyaan loo xisaabiyo maaragtay contribution ay waxbarashada geliyeen, of course waa tahay oo lagu miisaamo markaas oo miisaanadii ruuxeeda lagu daro waxbarashadii, runtii qeyb xoog leh ka qaadanaysa. Marka waalidka waxay u baahan yihiin, waxaa loo baahan yahay dowladda iyo cid kasta laga rabaa. Waxaa jira waalid badan oo waxbarashadii xataa laga yaabo xataa inuu iska bixin kari lahaa, laakiin faham uu ka maqan yahay. Dhaqaale mar keliya maahan, waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan, dadka in la wacyigeliyo, waxbarashadii loo sheegay muhiimadeeda. Marka waalid badan ay kasoo qayb galaan oo is yeelaan keliya. Markaas mar labaad waxaa loo baahan yahay in waalidka iyo dugsiyada, dalladaha, wasaaradda inay iskaashadaan. Sababta waxbarashadii wax aad u muhiim oo culays badan waaye. Haddaan marka la iskaashanin oo dhaqaalihii iyo fikraddii iyo laisku darin oo wax meel laisku geynin, lagama liib keeni karo.
Cabdulaahi, isla arrintaas waalidiinta ku saabsan, sida hadda Ustaad Maxamed uu u sheegay oo ah yacni juhdiga waalidiintu ay bixinayaan inaysan miisaaniyaddana meel uga qorayn. Sida uu u sheegana waxa weeyaan wasaaraddii iyo hay-adihii waxbarashada waday iyo maxaa waalidiintii iyo dadka kale oo laga yaabo sida Maxamed u sheegay inay lacag hayaan oo maalgelin lahaayeen, maxaa loogu talagalay iyaga?
I think waxa ugu muhiimsan anu hadda aan isleeyahay oo in ma aha keliya lacag wax. Waalidku intaa way bixinayeen waxbarashada carruurtooda ku dadaalayeen inta hore meel ay dhigtaba. Waxa ugu muhiimsan anu aan isleeyahay inay waalidka kaalintooda laga saxaya waxaa weeye aragtida ay ka qabaan waxbarashada oo ah kaalintee bay ku leeyihiin. Waalidku intuu lacag bixiyo inuu albaabka ka baxo sax ma aha. Wasaaraddu waxaa weeye inay waalidka u siiso awood uu qayb ka noqdo maamulka waxbarashada iyo go'aan qaadashada waxbarashada canugiisa. Inaan ogna weeye waalidku isagaa qofka aasaaska u ah waxbarashada canugiisa. Dowladdu waa caawinaysaa, mu'asasadu waa caawinaysaa, dalladdu waa caawinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu waalidkii galaa iskuulka soo galo oo maamulkii qayb ka noqdo oo ka tala bixiyo oo hadduu khalad jiro ogaado oo haddii uu jajabo dugsiga ogaado oo mataqaana haddii macallimiinta ay yaraadana ogaado oo uu ka noqdo qayb markay noqoto ogaanshaha waxbarashada iyo markay noqoto ka tala bixinta labadaba inuu ka mid. Taas runtii way ka maqan tahay waxbarashada Soomaaliya, horena uga maqnay. Waalidku marti buu ku yahay inta badan meesha, taa in laga baxa wey.
Caruurtuna marti bay ku yihiin soo ma?
Waa kasii fog tahay.
Haye.
Waa kasii fog yihiin.
Marka laba rugni oo muhiim u ahay waxbarashada ayaad sheegteen inay ka maqan yihiin, doorkooda uu ka maqan yahay.
Exactly. Mid aan ku daro shila marka. Weli caruurta waxaa ugu daraya muxuu ahaa Doctor Cabdullaahi, caruurta haddii ay qayb qaadashada ka qayb galaan, waxay noqon karaan dad u diyaar garoobay maogta hadhow maamulka dowladda iyo haddii waxbarashadoodii ka qayb galaan oo tala ka bixiyaan oo wax ka og yihiin, dad waxay noqon doonaan u bislaaday oo u dhisan inay berri markay weynaadaan oo jaamacada ka soo baxaan dad ka talin kara dalkii wax ka geysan kara. Laakiin haddii sidii maanta ay yihiin ay meel ku xirxiran yihiin, haddii berri lasoo daayo, dad waxay noqon karaan maaragtay oo
Arrin muhiimaan u imaanaynaa oo ah yacni carruurta wax la barayo ama dhalinyarada wax la barayo, ma la baraa in ay muxuu ahaa ma taqaannaa waxyaabaha nolosha muxuu ahay ay baraydo oo qariban inay ka hortegi karaan, in ay dugsiga ku helaan sinaan, inay ku helaan oo muxuu ahay inay dugsiga ku heli karayaan inay diidi karaan waxyaabo qarbudan oo dugsiga ka jira. Mathalan dugsiyada hadda waxaa la yidhahdaa tubaako iyo muqaadaraad iyo adduunyaa la geeyaa, waa mid waayo inay waxaasoo kaleeto ay ka keeni karaan talo ay dhihi karayaan dugsiga iyaga uma rabno. Mathalan waxaa kaloo ka mid ah carruurta mararka qaarkood waa la tumaa, caruurtuna inay tumidda ay diidi karaan. Marka waxaan ka fikiraynaa carruurta dugsiga in waxaa la barayaa inuu noqdo sidaad sheegtay in qof wanaagsan oo waddanka wax u tari karaya oo isagu wax u tari karaya oo muxuu ah ma taqaannaa higsan karaya nolol wanaagsan inuu meesha ka soo baxo. Hogaamiyihii Soomaaliyeed ayaa la rabaa meesha inuu ka soo baxo. Marka tarbiyo ma jirtaa maskaxiyan ah in dadka la dhiso iyo akhlaaq ahaan in la dhiso? Haye Cabdullaahi.
Bismillah. Horta waxaa jirta oraah la kala dhaxlay waqti dheer oo la yidhaahdo waxbarashadu dadka waxay ka dhigtaa dad ay sahlan tahay in la maamulo, laakiin ay adag tahay in la adoonsado. Haddii waxbarashadu aynan iga dhigaynin qof hoggaan markuu noqdaan si fiican wax u hoggaaminaya, marka la hogaaminayana si fiican u hogaansamaya, haddaynan iga dhigayn, taas waxbarasho horta fiican maaha. Bimacnaa haddaan waxaan u hogaansamayaa inaan xaqayga ogahay, xaqa dad kale igu leeyihiin aan ogahay, xaqa ma taqaannaa bulshada guud ee iskuulka ka baxsan aan ogsoonahay. Taas taa marka waxaa weeye waxay keenaysaa in waxbarashadii saddexdeedii tiir ay ku taagnayd aan midna laga tegin. Qayb baan hadda xoogga saaraa. Qaybtaas waxa weeyaan qaybta aqoonta, qofkii inuu xisaab barto, inuu barto ma taqaannaa science barto, inuu islaamka barto, inuu waxyaaba noocaas barto. Laakiin waxaa laba tiir oo kaloo muhiimaa jira. Tiir waa kobcinta iyo korinta canuga, qofkan inuu kobco weeye sida murqaheenna iyo lafaheenna iyo wadnaheenna u korahayaan bay qofka baniaadamka u korahayaan. Qaybtaa barbaarinta ah ahmiyad bay leedahay. Tiirka labaadna waa qaybta edbinta ah oo qofkan in la baro dhaqanka iyo akhlaaqda bulshadaasi leedahay. Inagoo dad muslimiin oo Soomaali aan nahay, marka qofkii in la koriyo oo la kobciyo, aqoon la siiyo, lana baro dhaqankii loo baahnaa inuu qaato. Saddexdaa tiir kama maaranto waxbarasha sideedaba. Hadday ka midkood baxana khalal baa ku imanaya waxbarashada. Haddii marka ay noqoto meeshii in ul lagu wado oo canugii la uleeyo ama dulmi hortiisa lagu sameeyo uusan waxba ka dhihi karin, oo isagoo ama qof la dilahayo ama la aflagaadeynayo uusan waxba ka dhihi karin, iska inuu aamuso la baro, qofkaasi qof berita isaga oo halaysan oo leexsan bulshada soo dhexgalayo noqonaya. Hadda waxaan is leeyahay anugu rajo badan baa jirta, isbeddel badan baa jira, laakiin waa bilow.
Waxaad og tahay isla mawduucan ayaan rabaa inaad kaalintaada ku darsato, laakiin waxaan ognahay guriga odaga ayaa ul dheer wata ama tarbuush dheerba wata.
Sax.
Hooyada iyo caruurtu waxa weeyaan markuu saan u fiiriyo waa inay dhinacyada maaragta ay gabadaan la kala dhuntaa, la yidhahdo odagayaa yimid maogta.
Bis waay. Sax.
Xaaladdaasi gurigay ka jirta, bannaankana waxaa ka jira xaaladda aan hadda arkayno oo ah yacni ammaan darro iyo muxuu ah cabsi fara badan iyo muxuu ahay jid xiran iyo ayaa ka jirta. Haddii dugsigiina macallin ul watahay uu taagan yahay oo ardayga aan u ogolayn inuu yidhaahdo war dugsiga fasalkan nadaafadiisu ma fiicna, markuu yimaado la ulaynayo, xaggee ka imaanayaan dadka uu ka sheekaynayo Cabdullaahi?
Waa sax waaye Cabdulaahi intuu sheegay waa tiirarka ama canaasirta oo la rabo qof ku soo saaraysa, laakiin aniga waxay ila tahay taas waa tuuliskii la adeegsanaya ama jidkii la maraya in ardayga lagu tarbiya, laakiin waxaa la rabaa siyaasaddii dowladda oo jaangoynaysa waxbarashada meesha ka maqan tahay. Annaga ma lihin ilaa iyo hadda siyaasad sax ah oo qeexan. Siyaasadda ani markaan dhahayo waxaan u jeedaa siyaasad annaga naga imaatayo khubaradeena inay fadhiisteenoo qofka aan rabno oo Soomaaliga kee waayo, qofkaas cudurrada hadda la rabo in laga daaweeyo maxay tahay, manhajka sidee fanka loo gelinaa wasiiladaas oo manhajka loogu daraa oo manhajkii u noqon lahaa manhaj xambaarsan tarbiyo. Xataa xisaabta markii la dhigayo, markii sayniska la dhigayo, markii tarbiyada la dhigayo, ma ahan maadada civic education keliya in lagu dhex geliyo. Marka ilaa heer khubaro noocaas ah ayaan u baahannahay anaga in la sameeyo. Adduunyadana Way isticmaashaa oo hadda markii Maraykanka 61-kii oo Ruushka kaga hormaray, maxaa la yidhaahaa, dayax in dad uu ku dejiyo. Khubarada la muraajaceeyey ugu horeysay waxay ahay waxbarashada keliya. Laa ciidankaa la muraajaceyn, laa hay-adda NASA la muraajaceynin. Waxaa la yidhi waxbarashada sidee u dhacday 20kii sano hore qorshihii la dhigay ee waxbarasho u soo saari waayey qorshe ka fiican tan ay dhigteen Ruushka oo maanta dayax naga hortagay?
Wixii maaragtay dib loo fiiriyey.
Marka macnaha waxaa weye aniga aan ka hadlayo siyaasad hagto iyo dowlad hagto ay u baahan tahay. Dowladda siyaasadda markay hagayso waxbarashada, dhinac kale waxay ka hagay bulshada oo meedihii lagu bixiyo tarbiyada caruurta oo la dilin. Anaga hadda dhibaan ku qabnaa guryahe, mararka qaar waalidkii waxbay dilayaan, macalinka waxbuu dilaya.
Guryaha ayaan usoo noqonaynaa. Maxamed, waxaa la raadinayaa waxbarashadu waxa weeyaan qofka oo mustaqbalkiisa maaragta kaalin weyn hoggaan noqon karaya, ama gurigiisa ha ka noqdo, ama shirkad weyn ha ka noqdo, ama wasaarad ha ka noqdo, ama waddanka oo dhan. Taasina howtulhama kuma socon karto. Waa inay ku socoto khad guud oo la garanayo oo muxuu ahaa mataqaanaa laga baaraan degay oo cid waliba ay ka qayb qaadato, caruurtu ka qayb qaadato, waalidku ka qayb qaataan, wasaaraddu ka qayb qaadato, dalladuhu ka qayb qaataan, madaxda waddanka oo dhamme ay ka qayb qaadato ayaa loo baahay. Intee baan u jirnaa baad is leedahay heerkaas?
Wallahi waxaan isleeyahay heerkaas waa ka fognahay. Asbaab badanna waa keenaysaa. Marka hore oon u diyaarsaneen barnaamijkaas iyo dhibkii dalka soo maray, dal hadda burbur ka soo baxay oo hadda wareersan, waxay la tahay barnaamijkeennan iyo barnaamijyo lamida inay noqon karaan baraarujintii ugu horreysay oo ama dowladda lagu baraarujiyo ama shacbiga lagu baraarujiyo ama wasaaradda lagu baraarujiyo ama macallimiinta lagu baraarujiyo. Sababto xitaa wixii markaan annaga iskuullada dhiganaynay waxaan hadda laga sheekeynaya ma jirin. Ushaas dheeraa jirtay, macallinkaa wax dilaayay, maamulahaa dilaayay, qof kasta maaragtay waxbarashada dilay ku socotay. Marka barnaamij arday lala tashado miiska ma saarnayn, mana la soo arkin. Waxaa laga yaabaa hadda inay qariib noqoto maaragtay haddii la yidhaahdo mara annaga waxaan isku daynay in arday la yidhaahdo ha shirto ardada, arday joogta fasalo hoose, grade 3 meelaas 2 meel maqan. Marka waalidkaa wuxuu yidhi, maxay tahay waxaa sameynaysaan? Cunugan yaroo laleeyahay ha shiro maxay tahay? Hadda cunugan waxaa la rabaa inuu hadlo oo talo keeno oo fikero oo fasalkiisa ka fikera la rabaa. Dadki xataa waxay ku noqonaysaa qariib. Anigu waxaan isleeyahay wax la gaari kara waayo, rajaduna waa fiican tahay. Hadda waxaan joognaa waa inaan khatartii ka soo baxnay oo iskoolo noo furan yihiin oo jaamacad furan yihiin, nambar badan oo ku jiro ay soo kordhayaan, sida Dr. Cabdullah u sheegaya, way soo kordhayaan ardadii, rabitaanka waxbarashada way soo kordhaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay in la barbar dhigo barnaamij gaar ahaan si inta badan xagga dowladda ka imaanaya oo dadkan wacyigelintooda, tababarkooda, tababaray u baahan tahay in dadkii lagu tababaro. Macallimiin si kale kusoo tababaratay hawsha hadda ma qaban karaan. Macallimiin tababarkooda in lagu daro, in ardadii la talageliyo, in wax la weydiiyo, in loo tartiibiyo, in maaragtay fursado la siiyo, saas ay ku barbaaraan. Waa kugu raacsanahay ardaan fursad la siinin oo aan maaragtay laga tala weydiinin wixii ka soconaya iskuulkii fasalkiisa, berri tala badan ma keeni karo.
Laakiin Maxamedow, waxaa jira macalinka iyo maamulka iyo waalidka iyo wasaaradda waxay u adeegayaan waa cunugan yarkaa waa. Marka cunuga in inta laga boodo inta kale ay shaqaydo, macnaha waxa weeyaan wax sii socon karaya ma aha. Waayo qofkan loo adeegayo ee boqorka ah ama gabadha ah ama wiilka ah ee marka oo caruurtana waxa weeyaan marka la barbaarinayo waa taqaanaan oo odayaal baa tihiin, waa in la ammaano, waa in wax wanaagsan loo sheego, waa in dhaqankiisa la hagaajiyo. Marka dugsigii markii la tago waxaad moodaysaa macallin ul dheer baad arkaydaa. Waalidkii waxaa laga yaabaa inay noloshii la dirirayaan oo aysanba warba u haynba, waqtina u haynin, muxuu ah mataqaana ay dugsigiina ka warhayaan oo ay u yimaadaan macallinkii iyo maamulkii iyo ay u yimaadaan. Marka yacni arrintan oo ah yacni ardaygu inuu noqdo cidda loo adeegayo, boqorka meesha yaalla, fikrigaas iyo siyaasadda hadda aad dhisaydaan oo maaragtay la wasaaradda iyo xukuumadda iyo maaragtay ay wadaan ma iswaafaqsan yihiin? Haddaysan iswaafaqsanayn, sidee la isu waafajin karaa?
Horta barnaamijka xagga hadda manhajka oo kale markaan ka soo qaado iyo macallimiinta habka lagu tababaro hadda, marka xataa laga tago taladaas guud iyo wax dhigista ruuxeeda, matalan waxbarashada waxaa loo kala qeybiyaa dariiqada wax lagu dhigo ama methodska wax lagu dhigo, laba method oo waaweyn. Midna waa tii hore oo tan hadda sheegaysa, waayo macallinkaa center ah, isagaa wax sheegaya, asaa hadlaya, asaa wax dilaya, asaa qaylinaya, asaa khalaas. Arday waa iska fadhiya, waxaa la dhahaa waa maaragtay waa passive. Hadduu u bato oo chance la siiyo su'aal weydiinaya, haddii kale ma hadli karo. Iyo method kale cusub oo hadda adduunka u badan yahay, annagana manaahijtan hadda aan ku dhisayno, Macallimiinteena xoogaa lagu tababaraya hadda oo ah inuu ardayga center yahay, isaga hawsha uu wado, isaga uu hadlo, isaga uu niqaasho, isaga uu su'aalo weydiiyo, isaga uu jawaabo qaarkood bixiyo, macalinka uu noqdo keliya muxuu ahaa hogaamiye isku toos hage, inuu hage noqdo.
Hogaamiye maaragta hage u noqdo.
Kaas marka waa keeni, waa ka mid noqon doontaa taas. Hadda maalan way ka baxsan tahay taladii la weydiin lahaa, laakiin cashirka ruuxiisa laga hadlaya. Cashirka ruuxiisa marka la dhiganayo inuu ardaygan talo ku leeyahay, hadal ku leeyahay, soo jeedin ku leeyahay, uu ka hadlo, su'aalo uu ka jawaabo, qaar isaga loo sheego, fasalka uu noqdo wax la wada hadlo. Tan kale waxaa la ogyahaba xataa cashirka ruuxiisa inuu saas lagu fahmay ogyahay. Cashir macalinka iska akhriyey uu iska hadlay iyo cashir ardayda ay ka qayb gashay. Cashirka aniga hadda masalan taariikhda markaan dib u fiiriyo, cashirka aniga ka qayb galay oon su'aal ka dhiibtay ama aan jawaab wax ka bixiyey waa ka xusan ogahay cashirka la ii sheegay, waa ilowba kii la ii sheegay, laakiin midkan xoogaa ka qayb galay aad aan xusuusanaya. Marka meelahaasoo kale waa ka bilaabanaysa hadda barnaamijyadeena hadda manaahijtoo kalena waxay ku dhisan tahay in buugta marka la qoraayo in lagu dhiso muxuu ahaa niqaash iyo hadal. Tusaale hadda ugu fiican waxa waaye buugagta, inkastoo dadka ay la yaabi karaan, buugagteena hadda dugsiga afarta fasal hoose aan soo qornay, qofka hadlaya buugga gudihiisa waa ardayga.
Way fiican tahay.
Anaa waxaan ardayga wuxuu leeyahay waxaan samaynayaa, waxaan ka hadlayaa, waxaan qorayaa, waxaan maaragtay saaxiibkay weydiinaya. Maba jirtaba hadal maaragtay oo macallin uu ka hadlayo qof sheegaya, ardayga saa hadlaya. Marka qaabkaas waa hadda waa bilow
Macalinka iyo guriga iyo waxa dhanna in loo gudbiyo inuu ardaygu yahay kan udub dhexaadka ah, oo aan macalinka kaliya aysan noqonin, maamulkii iyo gurigiina maaragta la yidhaahdo waa inuu ninkaani noqdaa ama gabadhani ay noqotaa boqorkii maaragta arrimaha arriminayay oo ama kaalinta muhiimka ku lahaa.
la gaarsiiyo.
Haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, waddanka iyaga dhaqaalihiisa wuxuu ku tiirsan yahay afar qaybood ilaa hadda. Mid waxa weeyaan waa xoolaha iyo beeraha. Kalluumaysigana waayahan dambeeto oo aragtay waxa la bartay inuu yahay yacni il muhiima oo dhaqaale inuu yahay. Waxaa intaas dheer oo afar ah adeega ayaa iyaduna ah maaragta kaalin muhiim ah. Marka iyadoo sidaasi ay tahay oo saddexda qaybood oo hore ay u baahan yihiin aqoon iyo farsamo ay u baahan yihiin, ayaad haddana waxaad arkaydaa dugsiyadeennii inaysan halkaa u soconin. Maxaa ku qasbaya dadka, maadaama hadda waxa maalgashigu uu ka imaanayo dadka uusan dowladda kaliya ka imaanaynin, maxaa dadkii ku qasbaya dugsigii caadiga ahay farsamada ahay inay sameeyaan oo matalan kalluumaysiga ama xanaanada xoolaha ama beeraha ku saabsanaa, oo weli loo daba joogaa tii ahayd qorshihii halka meel ka imaanaya kaliya?
Bismillah. Waxaan isleeyahay anu hadda laba arrimood baa muhiim u ah waxyaabaha hortaagan inay farsamadu meel ka gaadho ama la bilaababa. Yani hadda iskuullada ku yaala dalka gudihiisa ee farsamada waa fara ku tiris, ardada dhigataana waa yaryihiin sidoodaba. Waxaan u maleynayaa sana hore waxbarashada imtixaankii form fourka hal dugsi baa ka qayb galay oo farsamo ah, ardada ka soo ka timidna ay aad u yaraayeen. Laba sababood baan isleeyahay hortaagan. Sabab waa dhaqan cultureka Soomaalida oo farsamada hoos u eega, horey buu hoos ugu eegahayay ilaa hadda oo Facebook lagu jiro oo WhatsApp lagu jiro oo in la ilbaxay la moodayana, ilaa hadda subconsciously Soomaalidu farsamada hoos bay u fiirinaysaa. Taas waa mid. Ta labaadna waxaa weeye farsamada badan waxay u baahan tahay lacag iyo skills ka badan tan dugsiga caadiga ah. Dugsiyadana waxaa laga yaabaa inaad u yeerato nin engineer ahoo oo xisaabta yaqaana, laakiin macallin hataa war xisaabta hebel oo ii dhigan, mid Ingiriishka waxaa ku hadla aad u yeedho tiraahdo war ii dhigin, meesha system kama jirin marka hore. Laakiin farsamadu way ka duwan tahay, qalab baad u baahan tahay culculus yaad u baahan tahay, dad yaqaanaad u baahan tahay. Taas oo jirta oo labadaas derbiba ay hortaagan yihiin arrinta farsamada, haddana runtii waxaad moodaa meesha aan maanta joognaa inay tahay meel fiican. Ugu yaraan hadda annaga qorshaha waxaa noogu jira 10-ka sana soo socota ugu yaraan 30 iskuul oo farsamo in laga sameeyo dalka gudihiisa. Yani tii ugu dambeysay hadda oo aan toddobaad ka hor dowladda Soomaaliya ay kala xiriireysay Kenya, arrintay kala hadlaysay oo madaxweynaheenu markuu madaxweynaha Kenya uu u tegey, waxay ahayd waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa macallimiin farsamo in la tababaro, leanna si aad farsamo u barto waa inaad macallimiin loo tababaray farsamo haysato. Jaamacadaheenuna ma soo saaraan macallimiin farsamo. Marka hadda macallimiintii soo saaritaankoodii, manhajka samayntiisii, dugsiyadii wixii jajabnaa dib u dhisitaankoodii, kuwo cusub oo la dhiso qorshaha way ku jirtaa. Waxaan ku rajo weynahay 30-kaa aan sheegahayo 10 ka mid a ugu yaraan In labada sana soo socda insha Allahu tacaala la dhiso ayaan ku rajo weynahay, laakiin waan ogahay runtii waa khalal weyn waxbarashada Soomaaliya ku jira wey.
Doctor Cabdullahi wuxuu sheegay in 30 10-ka sano ee soo socota 30 dugsi la dhisay. Soomaaliyana hadda markaad fiirido colaadda ay ka soo baxaydo, waxay u baahan tahay dhismo fara badan ay u baahan tahay. Dadkoo la dhiso iyo dhulkoo la dhiso labadaba way u baahan tahay. Ma kula tahay arrintaasi inay tahay arrin oo wax weyn bedeli karta 10-ka sano ee soo socota? Ka soo qaad 2da sano soo socota laba dugsi, afar dugsi baa la dhisay, kan xigta shan tobanaa la dhisay. Marka iyo baahida waddanka ka jirta iyo qorshaha wasaaraddu bal isku eg.
Horta runtii baahi haddii la yidhaaho, anaga waan burbur dhulkan tagnay, wax hay'ad oo noo shaqaynaysa male. Adduunyada kale dagaal sokeeyay galeen, laakiin mu'asasaadkooda oo wax xukumayay ma ayna burburin, oo maraajic iyo dukumentiga iyo waxay yaalo. Hadda waxaan isleeyahay wasaarad kasta markaad tagtid inayba haysanin reference dowladdii hore waxay meeshuu wax joogay. Nasiib wanaagkii waxbarashada Ustaad Cabdiqaadir ayaa jooga, Maxamed Cabdiqaadir oo dowladdii horena waxbarashada soo maamulay
Adigu waxbarashada waad ku jirtaa, meel kalead uga jirtaa, hay.
oo joogay. Maxaa la dhahaa, maya, waxaan u wadaa asiga rugcadaa ah dowladdii waqtigeedaba khabiir ahay, ilaa haddana ilaa cumraas waa noola joogay, waa isku xiri karaa linki. Laakiin qof maskaxdiisa keliya wax ku jira iyo dukumentigii saxda ahay oo aan lahaynin inta badan oo burburay, horta dhib ay leedahay. Dhibkaas faraha badan markii loo fiiriyo, innaga waxaa muhiim ah maxaa saan wax u kala horumarinaa mushkiladda dowladda haysata ah, waayo qof Annaga dhan haystaa.
Annagoo dhan haysataa.
Waxaa qof oo meel kasta markay dadka Soomaalida waxay dhahaan qaar dhakhtar markay u tagaan dhul korka dhan ay xanuunay, dhakhtarka meel wax ka bilaabo ma yaqaan. Innaga waxaa waaye annaga dhanaa xanuunsan, waxbarashadii waa xanuunsan tahay, ciidanka waa xanuunsan yahay, amniga waa xanuunsan yahay, siyaasaddii waa xanuunsan tahay, caafimaadku waa ka daran yahay, wax walba waa ka daran yahay.
Caafimaadka.
Marka wax kastoo ay yidhaahaan, hadday yidhaahaan xataa 5 sano gudahooda 200 technica aan ku dhisaynaa, waxaa waaye baahideena ma buuxinayso, baahida jirta aad ugu fara badan mar la arko.
Marka waxaad leedahay yani 30-ka iskuul waa ka hooseydaa baahida hadda jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hadda fiiri, waxaan la yaabay 1979 kan dugsi sare ka baxay, qoladii afka ajnabiga ugu dambeysaan ahayn, Carabi iyo Ingiriis iyo Talyaani. Waxaan dib qaar aan teknolojiyadan fududeysay ardayda ishelnay. Marka 520 arday ayay ahayd iskuulkeena Jamaal Cabdinaasir. Waddankana waxaa ka baxay 2000 iyo jajab yar ay ahaayeen inta arday ka baxday. Hadda Xamar keliya waxaa ka baxaysa 20,000 oo arday.
Exactly.
Soomaaliya oo dhan aa 2000 ka baxday iyo 2000 iyo jajab. Waa 40 sano ka hor. 40 sano kadib Soomaaliya Muqdisho keliya waxaa ka baxaya 20,000 oo arday. Markii Muqdisho la yiraaho meeqa ka bixi jirta iyadoo ugu tiro badneed Muqdisho sanadkaas waxaa ka baxay 500 oo Jamaal Cabdinaasir ugu badnaay iyo 600 kaloo kuwii kale ahay, 1100 camalaa ka baxay. Haddana Muqdisho waxaa ka baxay 20,000, 20,000 iyo ka badan, oo haddana sidoo laaq sheegaya estimateska inay 40,000 gaari doonaan. Marka waad dareemi kartaa baahida jirta iyo culayska jiro iyo waxa jiro. Waagaasna aqoontii way koobneed iyo horumarkii. Haddana aqoonta taalo cunug in la baro rabo aad ay u fara badan tahay teknolojiyada.
Haye Axmed.
Sharax waxaan ku dari lahaa horta saa u sheegtay 30 waa yar tahay, laakiin haddana waxaan isleeyahay sida hadda Dr. Cabdullah u sheegay wax badanaa 30-ka la socda. Meel cidlaa 30-ka laga bilaabaya hadda macalinkiisi ma diyaarsana, manhajkiisi ma diyaarsana, dhismihii ma diyaarsana, barnaamijka ma diyaarsana. Haddii hadda 30 la yidhaha waa yar tahay oo aan dhisno 50, 100 machad oo tababar lagu talagalay oo macallimiintooda ayna diyaarsanayn oo muxuu ahaa manhajkiisa una diyaarsanayn oo systemka iyo nidaamka u diyaarsanayn, waa burburaan iskoolaas berito. Markana waxaan isleeyahay waa fiican nahay inaan 30 ka bilaawno, laakiin aan sii kordhino haddaan kari karno, 10-ka ku xigta aan soo saarno 100 iskool markaas.
Waxaadan haysan wixii ka badanba waa fiican yihiin.
Waa fiican yahay, of course.
Marka Cabdullaahi, haddaad fiirido dhaqaale yarida jirta iyo caruurtii Soomaaliyeed 70% inaysan waxba baran, marka aad fiirido cabashada dadweynaha, dadka waalidka ah iyo caruurta maxaa waa dugsiyada ka soo baxayda, iyo waxaa la yidhaahdaa tiradii aad bay u badanaysaa marka si loo fiiriyo, laakiin tayadii ma jirto.
Maxaa dowladda waxaas kaga qorshaysan? Wasaaradda aan dhaho, wasaaradda hadda aad la taliyaha u tahay, matalan waxaanu hadda ka hadalnay in caruurtu ay kaalin muhiima in la geliyo ay tahay, waalidkoo kaleeto in kaalin muhiim la geliya. Weliba adigu waxaad sii sheegtay inay muhiim tahay in waalidka aan lacag kaliya la xisaabina, taladana wax laga siiyo.
Absolutely.
Wadamada marka ay ka baxayaan qalalaasaha ka baxayaanna, waxa muhiimka ah waxa waaye oo aan badanaaba la helin dad hoggaanka aada u wanaagsan iyo dadka dhaqankoodu uu iskaashiga ku dhisan yahay ayaa waxay ku dhiiradaan inay iskaashi sameeyaan. Marka siyaasadda dowladda, wasaaradda waxbarashada ay waxbarashada ku wajahaydo, ma ka mid tahay in waalidkaas door la siiyo oo muxuu ahaa mataqaanaa, ma aha dugsiga heerkiisa maaha, laakiin heer wasaaradeed in la siiyo oo dad badan inta la keeno lagala hadlo sidii waxaan loo samayn lahaa, si dadku ay ugu dhiiradaan inay kaalintooda qaataan?
Horta wasaaraddu kolley siinaya waalidiinta. Marka aad fiiriso habraaca la qoray ama xeerhoosaadka loo sameeyey dugsiyada, markaad fiiriso waalidiinta waxa wuxuu siinhayaa iyadana albaabada wuu u furayaa dugsiga inay ka taliyaan iyagu. Laakiin waxa loo baahan yahay ma aha sharci, oo waxa koowaad ee loo baahan yahay sharci ma aha. Waa loo baahan yahay sharciga, laakiin waxa koowaad ma aha. Waxa koowaad waxa weeye dhaqanku inuu isbedelo, dhaqanka maamuluhu inuu isbedelo, dhaqanka macallinku inuu isbedelo, dhaqanka kormeeraha wasaaraddu inuu isbedelo, oo uu dhaqankaasi noqdo mid soo dhoweeya waalidiinta, awoodda siiya waalidiinta, ka faa'iidaysta waalidiinta. Waalidiintu mararka qaarkood iyagaa galaasada dhiga. Aniga haddii macallin baan ahay, professional macallin baan ahay, haddaan galaaska canugaygu dhigo intaan tago aan macallinka ku caawiyo maadada aan ku takhasusay aan la dhigo oon ku caawiyo galaaska, canugayguna wuu farxayaa, wuu igu farxayaa aniga aabihii inuu meesha ka shaqaynayo, macalinkiina waan caawinayaa. Meeshii waxay ka saad waan ogahay Ustaad Maxamed maadadii uu yaqiino uu dhigay, saasoo kale ay noqoto oo anagoo waalida aan iskuulka qayb ka mid noqdo oo go'aamada marka la qaadanayo aan qayb ka noqdo. Marka wasaaraddu way abuurtay xayndaabkii qaanuun iyo kii siyaasadeed way samaysay, laakiin waxa laaban ee muhiimkii waxaa weeye dhaqangelintii iyo culture change-gii, in dhaqanku isbedelo.
Su-aal yaroo toos haddaan ku weydiiyo, wasaaraddu telefishinka qaranka barnaamij joogtaa ma ku leedahay oo ay dadka kula hadasho?
Ha. Intaan ogahay maya. Kolley ustaadka hadduu ogyahay ma garanayo.
Ma jirto.
Ma jiro. Marka waxa weeyaan dadkii lama hadlaydaan, macalinka ama maamulaha lacagta ka qaadaana lacagta unbuu ka qaadaa, kaalin ma siiyo. Marka waktiga aan ku jirno waxaa muhiima waxa weeyaan in la iskaashado, in muxuu ahaa mataqaanaa cid walbaba doorka ay qaadan karta la siiyo. Marka talo wasaaradda aan u jeedin lahayn waxay tahay inay siido barnaamij joogto ah oo raadiyaha ka baxa iyo telefishinka maaragtay qaranka. Idaacadahana way idin siin karaan fursad waaye, laakiin hadda waxaa la moodaa inaad maaragtay aad soo socotaana la moodaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo Professor Bashiir, waad aragtaa dhaliilo badanna waan sheegaynaa, wanaag badanna waan sheegaynaa. Marka barnaamijku hadda gunaanad ayuu u socdaa. Waxaan rabaa inaad marka aad ka talidaan, aad sheegtaan tallaabooyinka loo baahan yahay. Ma aha wasaaradda kaliya, waalidku midda loo baahan yahay inay qaadaan, maamulka waxbarashada dugsiga ama muxuu ama dalladaha ama muxuu ma taqaannaa cid waliba doorka ay leedahay inaanu sheegno, si aynu meesha aan hadda joogno aanu si wanaagsan uga dhaqaaqno, oon caruurta 70%-ka aan maanta waxba haysan, aan iskool haysan, aan iskool ugu helno. Haddii aanu xooggayaga iyo caqligayaga iyo aan isku darsanno, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanu wax badan aan samayn karno, laakiin haddii kala maqan tahay. Marka waxaan noo bilaabaydaa, waxaanu rabnaa inaynu talo macquula aynu waalidka siino, wasaaradda siino, ardada iyo muxuu ahaa mataqaanaa dadka kalena aanu siino. Soo dhawow.
Runtii aada umahadsantahay. Aniga waxay ila tahay ummadda bini aadamka wuxuu ka nool yahay qofka maskax madaxa waaye, ummaddana madaxeeda dowladdii waaye. Dowladdana priority-geeda waxaa waaye amni, labo saddex amni waaye. Priority-ga 20aad xataa kuma jirto waxbarashada. Wasaaradda qofkii la geeyo, wasiir laga dhigo iyo inta agaasimis la shaqeynayso, iyagu unbaa is xilqaama.
Oo wax badan qabta. Anaga waxaan rabnay priority koowaad,
Yacni mudnaanta koobaad.
Mudnaanta koowaad in waxbarashada la siiyo, laanna waxbarashada unbaa looga bixi karaa amni xumada, siyaasad xumada, si ay wax walba waxbarashada looga bixi karaa. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa taariikhda wax ku jirto 52dii, 53dii, Jamaal Cabdinaasir iyo markii uu qabsaday meesha Masar, Allah u naxariistee, odaygii kale oo Nehru xagga Indiya joogay isku imaaday, waa wada tashteen, waxay dhaheen: "War adigana bariga dhexa u xoog badan tahay, anigana inta aniga dadkayga 95% fakri waayo. Ledas aan sameyno Iskaashi oo aan dhigno istaraatiijiyad ah waxbarasho inaan ku horumarno.
iskaashi."
Marka
Okay, waa mahadsantahay. Waqtiga igu yar.
Marka Waxbarashada hadda waxaa arkaysaa India baahideeday bilaaday.
Soo urur.
Maxaa ah? Beero, beeraha iyadaa loogu tagaa, xoolo, xoola iyadaa loogu tagaa, malaariyada, caafimaadka. Marka dowladdu waa inay target garaysaa waxa anaga cilmigan baahida u qabno, aqoontan baahida u qabno iyo waxaan baahida u qabno. Marka taas ayaan ujeedaa, dowladda ayadaa manhajka samayn karta, iyadaa reerka kicin karta, iyadaa dejin karta, ayadaa 100%. Tan labaad, waalidkii iyo macalimiintii iyo wixina inay la qaybsadaan.
Okay, waa aad aad umahadsan tahay. Yani waxa weeyaan waxbarashada ah laga dhigo mudnaanta koobaad. Haye, Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir.
Shir, waa ku raacsanahay Cabdulqaadir. Horta waxbarashada waxay u baahan tahay in laga dhigo priority koowaad. Haddii xataa amni uu jiro, sababto meesha ugu horeyso laga hormaro waxbarasho waa. Dalaan waxbarashadiisa dhisnayn oon aqoon iyo waxbarasho aan lahayn ma horumari karo. Annaga marka amni xumo ku jirno, waxay la tahay siduu u sheegay, amni xumada meesha lagula dirira ruuxeeda in qayb xoog leh waxbarashada laga siiyo. Waxbarashada waa lagula diriri karaa. Hadda ruuxeeda waxay la tahay aniga dalladaha hawshay qabteen, amniga ruuxiisa waa amni xumada waa lagula diriray, sababta intaasoo arday oo kun oo arday oo imtixaanada gelaysa oo iskoolada dhiganaysa waxay noqon lahayn dad un fawdo ahoo dhib ka shaqeeya noqon lahayn. Waa laga badbaadiyey, number one. Number two, waxbay barteen oo khaladkii saxi waa kala fahmayaan. Marka waa ku raacsanahay waxbarashada in laga dhigo priority aad u horeeya, iyadoo la rumaysan yahay inay wax ka bedeleyso dadka iyo dalka, amniga horumarkiisa kulli ay ka bedeleyso.
Bismillah. Waa sida loo sheegay wey. Waxaan waxbarashadan waxaan hoos uga degi lahaa anugu. Waa run, waan isku raacsanahay arrinta inay tahay mudnaanta koowaad, ta labaad, saddexaad inay noqoto. Waxaan dhihi lahaa in wax laga bedelo fikradda laga haysta macalinka. Macalinka fikradda laga haystaay waxay tusaale u tahay fikradda waxbarashada laga haysto. Haddii aqoontu aynan dadka muhim la ahayn, macalinku muhim la noqonayo. Marka waxaan leeyahay, iyadoo waxbarashada xoogga la saaraya, in la saaro macalinka xoog. Macalinka yaa macalin noqon kara oon hubsanno inuu macalin fiican kalaaska yimaado, isagaa ka muhiimsan curriculumka ama manhajka, isagaa ka muhiimsan lacagta. Qofka santarka u ah oo loo wax bedelayay macalinka wey. Macalinkaas tababarkiisa, lacagsiintiisa, daryeelkiisa, qiimihiisa in meel sare la saaro weyaan. Haddii aan saa aynaan samaynin, waxbarashadeenu meel la gaari maysa. Caqli ma aha macalin tababarani inuu $100 ku shaqeeyo, qofkii isaga la socday oo businesska soo bartayna uu qaato kumanaan kumanaan dollar uu sameeyo. Wax caqli keenaya maaha. Taa marka waxay tusinaysaa innaga aragtideena inay wax ka khaldan yihiin macalinka wanaagsan. Marka macalinka dib in lagu laabto qiimeyntiisa yaan leeyahay in lagu daro arrinta.
Xaggee bay ka imaanaysaa lacagta macalinka la siinaya?
Lacagtaasi waxay ka imaanaysaa waalidiintay ka imaanaysaa, dowladday ka imaanaysaa. Waxaa jirta ee gobol la yidhaahdo "Waman yatlub alxasnaa lam yughrihi almahru". Dad gabadh qurux badan inaad gursi doonayso, meher ishuu kuu noqon maayo, waad bixin wax kasta. Hadduu waxaan mataqaana qaali kula yahay, waxbarashadu hadday qaali kula tahay, waxaa yar in haysanaan isaga mudnaanta siinhaynaa tababarkiisa, inuu macallin fiican oo tayo leh meesha soo galo, lacag fiican la siiyo. Lacag way taallaa, waa la helayaa. Haddaan damcno inaan keeno macallinka mushaar fiican la siiyo, loo waayi maayo mushaar. Meelo kale laga soo goynaya hadduu mudnaanta yahay. Anugu waxaan leeyahay macallimiinta ma aha lacagayntooda keliya ee tababarkooda, xulashadooda in awood la saaro.
Waanu ognahay oo hadda dugsiyada macalimiin xulihi ma dhigaan. Waxaa dhiga muxuu ahay, waxaad arkaydaa ardada dugsiyadu way badanayaan, boqolkiiba inta ardada badan muxuu ahay soo kordhaydaana ma badanaydo. Matalan 5tii sano ee ugu dambeeyey caruurta tiro ahaan korortay waa yartahay, Laakiin dugsiyada marka aad fiirido inta kororta way badan tahay. Marka muxuu ahay isku xirnaan la'aantan oo muxuu ahay maamulkii dugsiga iyo dadweynihii lacagta bixinayay iyo qorshihii guud ee wasaaradda, ma ka tahay, ma kula tahay meeshaas in xoolo ku maqan yihiin? Xoolaha macallinkan la siin lahaa oo lagu tababari lahaa oo mushaar looga dhigi lahaa oo sanad walbaba maaragta loogu samayn lahaa cusboonaysiin, maxaa ma taqaannaa wixii uu soo bartay, halkaas inay ku maqan tahay.
Horta sida loo sheegay, haddii ma ogtahay talada iyo ra'yiga la isu geeyo, xoolihii meesha waa yaalaan, xoolo la'aanna ma haysa ilata aniga. Dhinacyada kale waa Aqoon xumaan haysa, sax.
Aqoon xumaan ahayd.
Waxaa la yidhaha aqoon xumo
Irmaan ka daran, irmaan la ii ka daran.
Irmaan la ii ka ama abaar ka daran.
Abaar ka daran.
Marka aqoon liyaa meesha, aqoon xumaa meesha jirto, laakiin lacagta way jirtaa seelata aniga, lacag la'aan meesha kama jirto. Marka lacagahan jiro, haddii dadkii ma ogtahay waalid iyo macalin iyo maamule iyo wasaarad iyo ay isku ra'yi yihiin oo la isku tago, wax laisu geeyo oo la isla fekero, waxaa soo bixi kara in macalinkaas la qiimeyn karo, wax loo samayn karo. Sabab siduu u sheegay doctorka waa runtiisa, haddaan macalinka la qiimeyn waxbarasho lama qiimeyn. Hadduu macalinka naga hadlaysan yahay oo qiimihiisiiba iska liito oo uu mushaarka uu qaato uu ka hooseeyo maaragtay qofka uga hooseeyo qiimaha kale, waxbarasho lama qiimeyn.
Arrin kale oo waxbarashada aan u malaynayo inay muhiim tahay waxa waaye magaaladan Muqdisho meel yar oo carruurta ku ciyaarta ma laha. Dugsigana iskaba dhaafba, waxaa laga yaabaa muxuu ahay meel qol guri yar oo afar qol ah inay 100 carruuri wax ku bartaan ayaa laga yaabaa. Ma idinla tahay arrintaasi in ay waxbarashada ku tahay caqabad? Waayo carruurtu haddaysan ciyaarin, aniga macallin baa la iisoo diyaariyay, laakiin nasiib darro kuma shaqayn ama nasiib wanaag. Waxa la ii sheegay waxay ahayd dugsiga markii aan galay in la yidhaahdo carruurtu waxay u baahan yihiin xurriyad iyo ciyaar. Marka aan meelaha ka hadlayna waan sheegaa. Marka yani waxa weeyaan arrintan ma lagala hadlay, wasaaraddu ma kala hadashay, mase jiraa muxuu ah ma taqaannaa siyaasad noocaasa oo ah yacni in dugsiga ay isku xiran yihiin meeshii carruurta ku ciyaari lahayd?
Aniga. Okay.
Adigu u bilow maaragtay, iyagaa dhamaystiraya. Hay.
Horta ciyaarta ma ahan baahi ilmaha ay u qaban keliya oo xagga dugsiga iyo waxbarashada keliya maahane, ee koritaanka noloshooda ayayba ka mid tahay. Qofka caruur cunuga aan cayaarin oo cayaarta isolatedka ee iskoolka markii la joogo, waxaa loo arkaa cunug jiran oo wax la yiraaho cudurka oo kelinimada haayo, waa in daawo loo raadiyo ayaa la rabaa. Marka cunuga cayaarayo, firfircoon oo soconayo oo boodayo oo dhacayo, kan mujtamac hadhow wax tarayo waaye. Oo marka cayaarta qeyb weyn oo waxay ka mid tahay koritaankooda nafsiga ah iyo jismiga ay ka mid tahay. Baahi oo waxbarashada in loogu daro, loogu kabo. Marka caruurta, marka anaga yaryareen iskoolka aan dhiganayna dugsiga ilaa iyo toddobaad iyo sideedaad, cayaaraan lahayn. Ciyaarta kulamaa galaaskeen uu hoos jiray oo yaraay, cayaarteena badneed, waxbarashadeena yareed. Marka cayaarta lama huraan waayo.
Barnaamijka waxaan ku soo gabagabeyneynaa mathalan waxaad sheegteen in marka la rabo in waxbarashada la badiyo macallinku uu yahay udub dhexaad, laakiin waxbarashada dhammaanteed waxaa udub dhexaad ah qofkan wax la barayo, qofkaana inuu noqdo qof cadaaladda ogol, horseedaya, xumaanta diidan, hadhowbay ta noqon karaya qofkii hogaamiye waddankan u noqon lahaa, qaybta ay doonto ha noqoto ama heerka ay doonto ha noqoto. Ma isla qaadan karnaa marka in carruurta ay tahay udub dhexaadka koowaad, tan labaadna ay tahay waxbarashada, siyaasadda iyo maalgelinta iyo wax walbana aan taa ku salayno?
Markay noqoto moogtahay dadka wax loo dhigayo ama wax loo qabanayo ardadii waaye, ayaga in priority la siiyo, la tixgeliyo muhiim waaye. Laakiin dadka siinayo iyo waxbarashadii muhiimadeedii macalinkaa kow ka ah. Macalinka asaga kow wuxuu ku yahay inuu ardadan qaabka la sheegayo iyo soo dhaweyntoodii iyo tixgelintoodii, wax u sheegistoodii iyo furfurnaantoodii asaga ku shaqeeyo. Hadduu macallin ku shaqeynayo ahayn, macalinkaas kow ma noqon karo, priority lama siin karo. Laakiin waxaan ka hadalnaa macallin la tababaray oo aqoontii ka dhisan, muxuu ahaa wax dhigistii ka dhisan, qaabkii loo dhigi lahaa ilmaha, suu ula shaqeyn lahaa iyo suu u soo dhisi lahaa ka dhisan hadduu yahay, waa asagaa kow noqonaya. Ardada markay joogto waxbarashada iyo fasalka iyo sida guud waa laga asaa center ah, laakiin center waxaa ka dhigaya macallin tababaran, qofka hoggaaminaya hawsha oo waxa kala qabanaya macallinkii waaye.
Laakiin macalinka waxaa la rabaa inuu ardayga ka dhigo center oo asaga talada weydiiyo, asaga wax la sheekaysto, asaga soo dhaweysto, asaga laga rabaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka iyagii caawa aan uga hadlaynay waxbarashada dugsiyada sare oo ay igala qayb galeen Doctor Cabdulaahi Cabdi Nuur Cabdi Cumar iyo Ustaad Maxamed Cabdulqaadir iyo Professor Bashiir Cabdulqaadir Macalin. Intaas ayaan kusoo joojinaynaa. Waa inoo kulan dambe oo xiise leh.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone.